Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo 20kii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ay galbinayaan saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Kenya oo adeegsanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha ay ku geyso gobolkaas ee ay rabteen awoodda ay uga saarto gebi ahaanba degmooyinka gacanta Axmed Madoobe ku haray ciidamada Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan wuxuu ka wajahay safarkii qorshe uu ahaa inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dantu ay ku kaliftay inuu dib ugu laabto magaalada Madoobe ay isku haybta yihiin ay ku jiraa nidaamka William Ruto ay qorsheynayaan in Axmed Madoobe lagu qanciyo in uu meesha banneeyo, islamarkaana la geeyo shakhsi kale oo aysan sas markuu isbedelo ku sameeya qaar ka mid ah taliyaasha ciidamadiisa oo shaki xoogan uu soo kala dhex galay, islamarkaana cabsi xoogan uu ka muujiyey intuu ku sugnaa magaalada Nairobi inay qaadaan tillaabooyin lagu afgembinayo. Dowladda Kenya ayaa u muuqata dhankeeda in si toos ay u dhabar jebisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana diyaaradda ay ku qaaday Axmed Madoobe ee ay ku geysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay muujisay sida gebi ahaanba ay Kenya u burburisay xayiraadda Axmed Madoobe dowladda federaalku ay saartay. Sidoo kale Soomaaliya wax saameyn ah ku lahayn deegaanadeeda, islamarkaana Axmed Madoobe socdaalkiisa iyo safaradiisa toona aysan xanibi karin. Xubno ka suurtagal in maalmaha soo aadan dowladda federaalku ay hoos u dhigto xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Nairobi, inay hakiso qaadka oo suuqa ganacsi ee ugu weyn ee Kenya ay u haysato uu yahay Soomaaliya, islamarkaana bil kasta balaayiin dollar ay ka macaashto, taas oo ku qasbi doonto xukuumadda Nairobi gebi ahaanba inay faraha ka laabato siyaasadda Soomaaliya, maadaama la wada xasuusto xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joojiyey qaadka Kenya, dhaqaale la'aanta xoogganeed ee Kenya ay wajahday ee ku qasabtay madaxweyne William Ruto kadib markii xukunku la.
Isku dhafnaa kuna wada sugnaa furimaha hore ee dagaalka, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Taliyaha oo Khamiistii xilka la wareegay ayaa waxaa la.